Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Headlineska baryahan waxaa haysto xulalka iyo koobka adduunka sararkiis oo socda, iyadoo ciwaanka ugu dambeeya ay qaadanaya Croatia noqdeen dalkii saddexaad oo Yurub ah oo World Cup usoo baxo. Kulankii ugu dambeeyay 3 goolaal waxay kaga badeen jasiiradda Faroe Island. Waxay ka dhigan tahay marka Modric, Gabo iyo xulafadiisaba dhankaasi World Cupka ayay tigidka u jirteen. Akhyaari Croatianka haddaanan qaldaneen 98-dii ay bilaabeen ciyaarista World Cupka ilaa iyo hadda oo World Cups 4 sano mar la ciyaaro hal mar ay maqnaayeen, waana koobkii 2010 oo ay martigeliyeen South Africa keliya ka maqnaayeen, taasoo ay ka dhigan tahay markii toddobaad ay usoo baxeen koobka adduunka xulkan oo haddii World Cupka imaadaan inta badanba wacdaro ka dhigaan saa ka warqabna. Marka aan soo qaadano kulamadii xalay la ciyaaray, Jarmalka xitaa 2 gool 0 ku badiyeen, Holland bareja galeen, iyo caawa kulamada la ciyaaraha Yurub aan isla eegana, kadib ayaan Beberiska akhyaari eegi doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xiran muuqaalka noola gareeya. Maanta waa maalintii Croatia highlightka ayaga haystaan World Cupka 2026, Mareykanka, Mexico iyo Canada martigelinaya usoo baxeen kadib markii Faroe Island ay kaga badiyeen 3 gool iyo 1, iyadoo dabcan ay ahayd kulan kaleeto oo Croatianka ay ku muujiyeen inay stageka caalamiga aysan ka maqnaaynin. Koobkii adduunka 2018 waa ka warqabnaa inay ku dhamaysteen kaalinta labaad markaas oo ay ka qaadeen Faransiiska. Sidaa darteed haddana waxay usoo baxeen kama dambeysta World Cup ka imaadeen heerka groupka. Ciyaartooydii shabaqa gaaran waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Josko Gvardiol oo kooxda Man City difaaca kaga ciyaara kamid ah xidigihii shabaqa gaareen, iyo sidoo kale ciyaartooy kale muhiim oo kaalintooda qaateen, sida waxaa kamid oo lasoo qaadan karaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Musa iyo Vlasic, waxay qeybkan xidigihii shabaqa gaareen. Xitaa Croatianka goola looga naxso Faroe Island shabaqoodii ay gaarsiiyeen, kadib ayay comeback sameeyeen oo ay ku badiyeen 3 gool iyo 1. Croatianka si stylish kusoo baxeen, toddoba kulna ciyaareen, waxay la imaadeen 19 dhibcood. Jaga ku xigaan 13 dhibcood ay la imaadeen, Faroe Island 12 dhibcood, Montenegro 9 dhibcood. Hal kulna Croat ku harsan oo ay Montenegro la ciyaari doonaan, kulankaasna agtooda baashaal ayuu ka noqon doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa xulka Jarmalka kulankii ay la ciyaareen. Markii aan eegno dalka loo yaqaan Luxembourg iska yar waxay kaga badiyeen 2 gool 0, ayadoo Nick Woltemade uu labada gool uu shabaqa gaarsiiyey. Jarmalkana hadda waxay kaga dhigantahay ciyaar final oo kala baxnaa, waxay la ciyaaran doonaan xulka kubadda cagta Slovakia oo ayagana 1 gool 0 kaga basheen waqooyiga Ireland. Waxay ka dhigantahay Jarmalkii Slovakia min 12 dhibcood ay leeyihiin, farqiga goolasha Jarmalka badan, laakiin ciyaartaaseeto Jarmalka haddii laga badiyo kaalin labaad ay ku dhameysanayaan, haddii bareeja la gala Jarmal kaalin koowaad ay kusoo baxayaan, haddii sidoo kale dabcan Jarmalka guuleystaan kaalin koowaad ay kusoo baxayaan. Laakiin labadaba waxay xaqiijiyeen koowaad iyo labaad inay geli doonaan. Qof dalkii koowaad kusoo bax World Cup toos u tagaa, midkii labaad ku dhamaystana play off uu aadi doonaa. Dhinaca kale ciyaarihii ugu xiisaha badnaa xalay la ciyaar waxaa kamid waxaa isqabteen xulalka Poland iyo Netherland, waxayna ku kala tageen 1-1, ayadoo Boolishka ay dabcan hoggaan ka qabteen, kadibna waxaa kusoo celishay Netherland ciyaarta Memphis Depay. Boolishkan waxaa shabaq u gaaray difaac ciyaaryahanka lagu magacaabo Kaminski, kubad uu ku lug lahay Robert Lewandowski, laakiin Depay oo aan qaran lagu gaarina mar kale dabcan shabaqa gaaray. Natiijadan waxay ka dhigantay labadan xul waa islu gooyeen, waxay xaqiijiyeen marka koowaad in kaalinta koowaad iyo labaad ay ku dhameysan doonaan, laakiin dal toos usoo baxay ee groupka ma jiro. Standing groupka ama kala saraynta markii aan firin waxay ka dhigan tahay natiijada soo baxda Netherland waxay leeyihiin 17 dhibcood, Bolishkan waxay leeyihiin 14 dhibcood ay leeyihiin labadooda. Marka Finland kusoo xigaan, Finland 10 dhibcood ma soo qaban karaan. Marka Holland kulanka xigta haddii bareeja galaan saxabeel toosa usoo baxan, laakiin xal haddii guuleysan lahaayeen toosay World Cup ugu soo bixin lahaayeen. Markaan aan soo qaadano kulamada caawa laga ciyaaraa Yurub iyo waqtiyada ay soo galaan isareeb koobka adduunka socdo. Slovenia iyo Kosovo iska hor imaanayaan, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo. Switzerland iyo Sweden ciyaar adagne isla waqtigaas oo kale waa 10:45 habeenimo ee Group B. Group G ciyaaraha la ciyaaraya Denmark iyo Belarus iska hor imaanayaan, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo. Greega iyo Scotland waqtigaas oo kaleeto. Group E markii aan firno, Georgia, Spain, Turkey iyo Bulgaria waa isku waqti, labadan kulan waxay bilaaban doonaan 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha kale la ciyaaraya Group H oo kale waxaa kamid ah Cyprus ama Qubrus iyo Austria, kulankooda waa 8da fiidnimo. Bosnia iyo Romaniana kulankooda waa 10:45 habeenimo. Halka Group J kulamada ugu dambeeya caawa Kazakhstan iyo Belgium waxay iska hor imaan doonaan 5ta galabnimo. Sidoo kale Liechtenstein iyo Walesna kulankooda wuxuu bilaabanaa 8da fiidnimo ayuu bilaabanaa. Sheekooyinka marka xulalka intaasaan kaga gudbeynaa. Markaana imaana beberiska Ingiriiska, maxaa saaran? Isla weli ciwaanada xulalka haystaan, sababta ee Thomas Tuchel Ingiriisku waa adkeeyey, toddoba ciyaar ciyaaran, toddobada kulan ay guuleysteen, shabaqooda waa la gaari la-yahay. Beberiska marka waxay leeyihin Thomas Tuchel wuxuu diyaariyey xul awood badan oo World Cup wax ka keeni karo, waana dalkii ugu horreeyay ee Yurub ee World Cup usoo baxo saa ka warqabno. Isla sidoo kale Tuchel wuxuu dabcan fariin u diray ciyaartooyda keedka markii la gelshay afka buureen xanaaqin, sida Bellingham oo kale. Wuxuu waxaa idinka rabaa oo dheh keed ma idin geliyey chance markaan ku siiya aniga igu xanaaqine, adoo xanaaqsan gudaha garoonka gal, kubadda garaac ee ragnimo Muuji. Marka wuxuu leeyahay Tuchel, nin kastoo aan keed geliyo xanaaqo alagdad waa jeclow dha, laakiin xanaaqa maxaan rabaa? Reactionka garoonka gal, itusi sababtan kuu fariis inay khalad tahay, iga saxsanaa uu leeyahay. Gudaha garoonka gal. Wallahi macalinkan Jarmalka waa soo jeesta. Catenaccio, Bellingham, rag waaweyn la fariisinaa, ninkii la keena asoo afka buuraa la arkaa, gal uu leeyahay garoonka, dabax qabaniis qaba, haddaa qaban waasana moo keedkaa weynay taagan yahayba toos le u baxaysaa. Marka Tuchel waa soo dhigtay, Ingiriiskana waa u baahnaayeen macalin saan oo adag oo ragga iska dhicin kara. Bal ra'yigiina ee ka dhiibta. Sheekooyinka gossipka, qodobka ugu weyn maanta waxaa qaadanaya Michael Olise oo u ciyaara kooxda FC Bayern Munich, xulka Faransiiska garbaha ka duula ayay Liverpool calaamaysteen 100%. 2026 wixii ka dambeysa usoo qaadan lahayn. Lacag kasta u bixin doonaa, they will break the bank, micnaha lacag kasta oo ay Bayern sheegatay bixin doonaa si ay usoo qaataan Olise, dib ugu soo celshaan Premier League, wuxuuna bedel u noqon doonaa Maxamed Salah. Waana qodobka ugu weyn ee maanta paperiska lasoo daabaco. Salah waa 33 jir, sidoo kale hadda baryahan formkiisi holac ma aha. Arne Slot iyo maamulka Liverpool waxay u arkaan in la joogo xilligii laga maarmi lahaa Maxamed Salah. Marka Olise oo 23 jir oo 10 sano ka yar waxay diyaar u yihiin 100 milyan oo pound iyo ka badan lacag kasta ee sheegata Bayern inay siiyaan, sida Fichajes iyo sidoo kale Liverpool Echo aan kasoo xigin karno. Qodobada kale papers Ingiriiska saaran waxaa qaybka Arsenal kusoo bilan loolanka loogu jira Karim Adeyemi oo 23 jiro Borussia Dortmund isaga tagaya garbaha ka duulo kadib markii kooxdiisa isku dhaceen. 50 milyan oo euro ayay ku rabaan, Janaayo baxa. Shalayna waxaan dhihna Manchester United qalqaale ciyaareenkan ugu jirto, TEAMtalk ayaa daabaceysa. Dhinaca kale kooxda AZ Alkmaar waxay u ogolaanaysaa wiilkooda 19 jirka ee Dutchka ee khadka dhexe ka ciyaara Kees Smit in uu baxo bisha Janaayo, laakiin waxay ku rabaan lacag ka badan 22 milyan oo lacagta poundka ah, iyadoo Newcastle, Real Madrid, Barcelona iyo Bayern isku haystaan, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale Paris Saint-Germain waxaa u qorshaa inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Vinicius, laakiin lacag kama bixinaan. Waxay sugan doonaan markii la gaar 2027 in 25 jirkan ay free kusoo qaataan Real Madrid markay soo kala dhamaadaan, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Arsenal dhankoodan waxaa leeyahay Gabriel Jesus waxay u ogol yihiin inuu baxo. Weliba xitaa Braziliankan kooxdiisa wuxuu ka dalbaday in mustaqbalka dhow uu ku laabto dhankaasi Brazil. Waa 28 jir, kooxda Palmeiras ee qalqaale ugu jirta, sida shabakada Mirror ee daabaceyso. Marka Gabriel Jesus waa loo fududeynaa maahane laguma adkeyn doono. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxay Janaayo isku dayeysaa inay soo qaataan James Trafford oo goosha u qabta Man City. Xilligii Burnley uu joogay qaadan rabeen, asaga ka doorta kooxda Man City, laakiin hadda Man City meelo ka gala male. Gianluigi Donnarumma lagu dulkeenay Ingiriiskan, inuu baxo diyaar u yahay, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Juventus labadaba xiise waxay u qabaan qalqaale ugu jiraan Serge Gnabry oo 30 jir ah, kaasoo qandaraaska kula jira Bayern ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Bisha Janaayo heshiis la gaari karaan, sida Sport Bild ee daabaceyso. Qodobada ka kooban sii wadno papers Ingiriiska saaran waxaa kamid ah Manchester City, Liverpool iyo Spurs kulligood dabagal gaaray ku hayan Antoine Semenyo, wayna ka warqabtaa kooxda Bournemouth. 25 jirkan haddii uu baxay in ka badan 100 milyan oo pound ay dalban doonaan Janaayo, inkastoo adag taaba xilli ciyaareedka meel dhex maraya inay Bournemouth gaaneeskooda fasaxaan, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool weli waxay xiiseynaysaa qaadashada Dayot Upamecano oo 27 jir ah, kaasoo difaaca kaga ciyaara markii aan eegno, saaxiibayaal, kooxda FC Bayern Munich xulka Faransiiska, inkastoo xitaa Real Madrid ay ku haysa difaacan, sida aan ka warqabno oo shabakada Metro ay daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle difaacooda way aragay Swisska Fabian Schär, asigan dhankaas iyo qaar kamid a kooxaha Bundesliga Jarmalka ciyaaraha dalab usoo direen xilli qandaraaskiisa uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida journalistaha Florian Plettenberg oo arrimaha Jarmalka faallooda aan kasoo xigan karno. Qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah wiilkii xalay aan ka sheekeynaynay ee lagu magacaabo Ayuub Bouaddi ama Ayuub Bouaddi oo ka tirsan kooxda Lille oo 18 jir qadka dhexe ka ciyaara. Juventus waxay rabaan wiilkan gacanta inay ku dhigaan, inkastoo Lille lacagtee dalbanaysa ay mushkilo ku tahay 35 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Sheekooyinkaas saaxiibayaal ugu muhiimsan aan soo qaadanaynay marka papers Ingiriiska saaran, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Marka maanta headlineskaas ugu waaweyn, saaxiibayaal. Waxaan tegaynaa dhankaas iyo dabcan gudaha Spain. What's going on? Maxaa socda? Isbaanishka waxaa le diyaaradda socota ee duuleyso hadda Madrid ay taagantahay miidin qaadee le caawa saa usii baxdin oo Mareykanka Mexican aadin, sababta 30 xulaa soo baxeen. Diyaaradda waxay kor taagantahay Madrid. Hadday caawa garaacaan Georgia, horaa loo sii qaadaa. Isbaanishka waxay qayb ka noqon doonaa 31-da xul ee soo baxayaan. Iyo sidoo kale waxaa paper Isbaanishka saaran Barcelona oo hadafkooda ugu weyn isugu geynaysa xagaaga top quality number 9 striker, weeraryahan dhammaystiran inay soo qaataan. Waayihii Lewandowski ee wacnaay xilli ciyaareedkana ku egtahay for sure. Aan guda galna marka paper Spanishka iyo maxay maanta leeyihiin, saaxiibayaal. Haddii aan soo qaadano ciwaanka ugu weyn ee jaraa'idada waxay tahay horta qaranka ka bilaabanaa. Marca iyo AS maxay ka dhaheen qaranka Spain iyo wararka saaran shabakada Marca? Waaba soo qaateen, tigidka waa jaran yahay leeyihiin. Reer Spain soo baxa, aan idiin wadno Mareykanka tonight. Haddii Georgia Spanish ka badiyaan, iswarsi male, waxaa waa si toosay faleedkooda u raaci doonaa, sida ay shaaca ka qaadeen Marca. Waana qodob rasmi oo dabcan dood maba la gelin kara Spain bandhigooda iyo formka ay ku jiraan.
Tonight kaliya guulay u baahan yihiin, tigidkooda hore ka jaranayaan taageerayaasha Spanishka si ay xagaaga dambe kaga qayb qaataan World Cup. Ka qaybgal kaliya maana, Spanishka favorite waa koob adduun dal loo saadaalinaya, waa saaxiib yaal saa ka warqabno. Sidoo kale waxay Marca ka hadleen Mbappe oo kusoo laabtay kooxda Real Madrid asoo jug qabaa Faransiiska laga soo fasaxay, laakiin maalmuhu nasana kadib waxaa lee diyaari u yahay inuu ciyaaro kulanka Elche ay Madrid wajahaysa weekendiga Sabdiga nagu soo foole. Dhinaca kale haddii aan fidhino shabakada caanka ee lagu magacaabo AS, ayagana waxay leeyihiin diyaaraan unahay mundiyaalaha. Luis de la Fuente qosla ay soo qaateen, Spanishka oo diyaar garow ku jiraan. Lamine Yamal keliya bannaan ka daawana oo si muran ku dhahan ku maqan, laakiin they are almost there. Georgiana Spanishka dabcan jabsan doonaan caawa liskuma haysto haddii aysan mucjiso dhicin. Qodobka Mbemban waa laga sameeyey Elen Mbappe oo soo laabtay qoobka dabcan aman qabo ka barareen, wax weyn ma ahan, barafa lagu xiraa, sabdigaba diyaaru noqon doonaa. Waxay kaloo soo qaateen yarka Alcaraz oo ku dhamay sanadkan world number one tenniska oo la guddoonsiiyey koobkiisa 2025. Marka Alcaraz wuxuu ku dhamaystay world number one. Haddii aan fiirino shabakadaha dhankaasi kasoo baxaan Catalanka, Mundo Deportivo waxay leeyihiin hadafka ugu weyn Barcelona suuqa ee ka leedahay wuxuu noqonaa keenista number 9 striker dhammaystiran, Harry Kane, Julian Alvarez, Victor Osimhen iyo Sergi Caruso. Walle Baarsha waaweynka waa afartaana dee mid kamid a qaataana waaba Lewandowski. Walaala, waxaa la dhihi karaa tartiibtaada waa maasan, 3 sana noo shaqaysay, waa kaa qabnaa, hortaada hor alla waa la dhihi karaa Lewandowski. Marka ani dhankeyga waxaan u arkaaba in sheekadan aad u culus tahay, saaxiibayaal. Bal idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta, waa qodob aad u culus waay, sababta ee meeshaana dee Barcelona ciyaartoydan helana yaaba iska dhicin kara. War Baarsha kolley waa soo dhigat sanadkan, hadee intaan heshaa anay gacana u taagi doonaan. Sidoo kale shabakada caanka markii aan fiirnay Sport, ayagana waxay leeyihiin hadafka caawa match ballka wuxuu yahay Spain inay usoo baxaan World Cupka ama fiisaha aan jirana World Cupka. Walay jaraajada Isbaanishka dhiirigelin dhammaystiran waa siiyeen qarankooda si ay caawa u guuleystaan, nasiib wacan leenahay. Marka sheekooyinkaasaa beberiska saaran, saaxiibayaal, aan soo qaadanaynay muhiimadda Isbaanishka ugu waaweyn intaas waay maanta oo dabcan headlineskaas aan kasoo qaadanay. Idinka idinku soo celiye, bal ra'yigiina ka dhiibta. Marka headline Isbaanishkaas intaasa ka jiro. Dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. What's going on? Maxaa ka socdo? Madaxweynaha Inter Milan oo kale Marotta oo warbaahinta la sheekaystay, go'aano la yaab leh xagaagan ay gaareen oo shaaca ka qaaday, qarankii Axadda isku diyaarinaya kulanka ay wajahayaan dabcan Norway, iyo wararka guud ee Talyaaniga saaran bebriska aan soo qaadano. Haddii aan ku bilowno jaraa'idka canka ee Corriere dello Sport kale, waxay la sheekaysteen ninka lagu magacaabo Beppe Marotta, madaxweynaha Inter Milan, oo sheegay xagaagan inay gaareen go'aano la yaab laha. Tusaale ahaan oo kale wuxuu dhahay: ragga markaan kulannay aniga iyo madaxa fulinta iyo maamulka Inter Milan talada ka go'do, waxaa rabnay udha Jose Mourinho, laakiin Chivu markaan magacaabno waa ka shalaynay, qaarkeena ka shalayna, waxaa isdhaana weliba kulamada ugu horreysa u ahay iyo sida hadda Chivu ugu kala kacdo, wuxuu dhahay caadi maaha. Marka Marotta si honesty u hadlay, wuxuu dhahay Chivu qalbiyadeenu kasbaday. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay hadda qofka daba hadli karta male. Simone Inzaghi kooxdii uu dhiso awoodda badneed, wuxuu dhahay sidii isugu haya lama tabin, Inzaghi le baxa maane Inter isma dhimin. Marka Chivu alla ile waxaa waa maamulku waa garab taageen. Sidoo kale mas'uulkan wuxuu ka dhawaajiyay in kooxdiis Inter Milan ee mustaqbal wanaagsan leedahay, daruufii adka ay kasoo baxeen, bright future kooxda horyaallo. Wuxuu ka hadlay mustaqbalkii garoonka San Siro labada kooxood Milan ay ku heshiiyeen. Wuxuu dhahay mutual interest, danaha labada kooxood wax kasta ka muhiimsan, xifaaltanka taariikh ahaan ka dhexeeyay. Saa darteed marka labadan kooxood San Siro waa la wareegan, wayna dhisan doonaan saa ka warqabno. Sidoo kale haddii aan fiirino qodobada kale saaran, waxaa qeybka madaxweynaha Napoli Aurelio De Laurentiis aad kaga xumaaday Anguissa iyo sidoo kale waxaa kasoo dhaawacmeen iyo Rahmani, labadan dhaawac dheer ay galaan. Wuxuu dhahay marka khasaari ugu weyn ayaana gaaray. Sida caadigana ciyaartooyda markay qaramada kusoo dhaawacmaan magdhow ay heli doon Napoli. Wuxuu leeyahay magdhow aan ka helin FIFA iyo UEFA maba nagu filin uu ka dhawaajiyo. Waxaa ka muhiimsan uu dhahay labadan ciyaartooy naga dhaawacmeen in cidna boosaskooda aysan buuxin karin, sida uu ka dhawaajiyey. Haddii aan eegno majalada caanka ee Corriere dello Sport, waxay la sheekaysteen wiilka Brian hawada sare maraya Boni. Wala Interkan waa ku heleen sida ay Chivu u heleen ay yarkaan u heleen. Chivu markuu imaaday Boni hal ii keen uu dhahay, waaba kana hadda dahab uu noqday. Waa nin dabcan markuu Thuram maqan yahay kaalintiisa qaadanaya, markuu Lautaro maqan yahay kaalintiisa qaadanaya, labada oo joogaan ka dhex muuqdo. Saa darteed wuxuu leeyahay marka sharafa ii tahay Inter Milan wacdaraha aan ku leeyahay iyo magaca aan ku yeeshay. Sidoo kale wuxuu dhahayay Inter Milan dabcan Samuel Eto'o waan taageeri jiray. Wuxuu dhahay marka funaanadu xiran jiray inaa xirto, wuxuu dhahay sharafa ii tahay. Hami kale waxaa galo markaan arko Lautaro oo 7 sano ka badan kooxda u ciyaaray oo haddana guul rabo, guulal rabo, wuxuu ii noqdo qof i dhiirigeliyo. That's why wuxuu dhahay kooxda Inter aan ka noqdo dhahay qof dadaalaya, sababta hogaamiyayaan isdhiganin. Wuxuu dhahay anigana marka juhdi badanaan bixinaa, sida uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale Milan kulan tijaabo ciyaaran shalan ka sheekeysanay oo 3-2 looga batay, laakiin muhiimadda waxay testigaana ciyaareen oo saaxiibtinimo in dabcan Pulisic iyo ciyaartooyda qaarkood Jashari ee fitness ku helaan wayna ciyaareen. Marka Allegri kooxdiisa wuu diyaarina iyadoo qaramada lagu kala maqayn, wuxuu rabaa Derby della Madonnina markii laisku soo laabtay Inter Milan AC Milan in kooxdiisa saaxiib aan laga hoos bixin sida hadda muuqato. Dhinaca kale aan soo qaadano shabakada canka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen Jannik Sinner. Waxay leeyihiin kulligeen anagoo Talyaani ku garab taagan, si niyad ku ciyaar. Tartanka ATP Tour Masters semifinal uu joogaa, Alcaraz semifinal jooga, hadday soo kala badiyaan finaal isku imaan karaan. Laakiin yarkan wuxuu si sharaf ku muujiyey xaflada dhacday oo koobka lagu guddoonsiiyey Alcaraz, maadaama sanadkan uu ku dhamaysto world number one.
Kan tenniska ugu wanaagsan dhibcaha u haysta awgeed. Sinner uu u tagay Alcaraz, uu hambaliyey, wuxuuna u qalantaa sanadkan aan hogaamisid. Taas xataa raganimo waa. Labadan wiilna waxaa ka dhexeeya challenge aan caadi ahayn, saa ka warqabno. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen, saaxiibayaal, ee wareysteen Gleison Bremer oo sheegay inuu soo kabanayo qalliin kale lagu sameeyey difaaca Juventus. Waa ka warqabnaa Brazilianka birta seasonkan ma imaan doono, laakiin wuxuu leeyahay dardar ayaan gelin doonaa saa usoo laaban lahay. Wuxuu u mahad celiyay taageerayaasha Juventus fariimaha soo gaarsiiyeen iyo maamulka Juve oo garab taagan. Marka Gleison Bremer ninkan aad u nasiib xun yahay, hal sano maqnaay, markii uu soo laabto kooxda la qabsaday, haddana dhaawac kale uu gala, saaxiibayaal, saa ka warqabno. Sidoo kale jaraa'idada Talyaaniga mawduuca ay ka hadlaan waxay tahay, saaxiibayaal, markii la fiirsho xulka Italy iyo macalinka lagu magacaabo Gennaro Gattuso oo farmasoonka Norway 3-5-2 u badantay inuu ciyaari doono. Riccardo Calafiori juga ku jirto, waxaa le saaxiibayaal shaki weyn laga qabaa, kulankii ugu dambeeyna ma uusan ciyaarin. Kulankaana Axad waxaa le waxay u badantay inuusan ciyaari doonin oo halis aan la gelin doonin. Arsenal waxay leeyihiin ninkaanat maxaa ka rabtiin, sababto eh Talyaani kori hoos kaalin labaad ku dhamaysanaysiine walaalayaal, Calafiori halis yaan la gelin, xoogaa dhaawac jugu qabaa dhanka muruqa, waa la eegi doonaa mar Calafiori haddii kulankaas laga nasiyo. Haddii la nasiina qasab waxay noqon doontaa inuu asoo caafimaad qaba Arsenal uu kusoo laaban doono. Akhyaar ee barnaamijkan wargeysada oo qodobo kala duwan kusoo qaadan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin mar kale, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.